Xarunta guddoonka iyo guddiyada Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay kulan aqoon isweydaarsi ah oo ay ka qayb galeen xildhibaanada haweenka ee ku jira labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Kulanka uu soo qabanqaabiyey urur ka shaqeeya arrimaha horumarinta haweenka Soomaaliyeed ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah haweenka xildhibaanada ee kulanka ka qayb galay oo ka hadlay doorka hadda ee ku aadan ka qaybgalka haweenka ee arrimaha siyaasadda dalka.
Inaad imaadaan oo xildhibaano noqotaan dadaal badanay ku imaaday, iskama imaaday. Haddana dadaalkii dadaal lamida waxaa loo baahan yahay doorashaa nagu soo fool leh, gabdhihii siyaasaddii ka qaybgalkeedii aan ognahay dhaqan ahaan iyo dadka Soomaaliyeed meesha ay ka taagan yihiin. Inaan hurudno oon soo toosno oon sheekeysano wax micno ma noo sameynayso. Waxaa micno sameynaya inaan isbiirsano oo juhdi fara badan aan gelino qaabkii siyaasadda gabdhaha Soomaaliyeed uga qaybgali lahaayeen ee ula xifaaltami lahaayeen gabdhaha kale ee asaagooda adduunka ku nool. Wadamo badanaa arki doonaa oo gabdhahooda ay 80% ka yihiin dalka, dalkana uu nabad yahay. Waxaan aaminsannahay in gabdhuhu haddii hoggaanka ugu sarreeya iyo hoggaanada dalka ay xubno muhiima ku yeeshaan, waxaa soo baxaya nabad badan iyo degenaansho iyo waxaa la helayaa iyo kala dambeyn. Waxaan rabnaa waxa waaye waxaan sameyneynaa discussion, waa fikradaha isdhaafsanaynaa. Qof walba wuxuu uu qofka kale inta ku dhaamaa rabnaa inaan isweydaarsano si wax la taaban kara aan ula imaano, haddana aan ugu loobin garayno qodobo badan oo muhiima na horyaalo oo ah kootadii haweenka xaggee jirta, sidee u raadinaa gabdhihii naftirkooda ka qaybgalka siyaasadda, miisaskii go'aanada lagu gaarayaan ka maqannahay, taladii dalkii annagoo xubno annagoo lafdhabar u ah haddana aanan ka qaybgelino, aanan u ahayn dad miiskii fadhiya ee go'aanadii wax ka gaarayaan ahayn, waana loo soo gaaraa. Dhibtii ugu badneed dalkana aday kugu dhacaysaa, hooyaa tahay, canugaadaa la dilayaa, asaayaa laguu saarayaa, ilmihii aad u ordaysaa, waxbarashadoodiaad ku dadaalaysaa, nadaafadii waddankaad dhinac ka haysaa, nabadgelyadiiaad qayb ka tahay, haddana in meelihii go'aanada laga gaarayo ee aad ka maqnaato larbid waxay u baahan tahay xusul duub fara badan. Women political participation ana Soomaaliya, haweenka Soomaaliyeed iyo ka qaybgalka siyaasadda dalka. Waa arkaynaa xaqa ka qaybgalka siyaasadda waxay u baahan tahay, marka waxay u baahan tahay in aada dadaal badan loo geliyo oo lagu dadaalo qaabkii haweenkan wacyigoodii, inaga naftirkeena wacyigeeniyaa jiifo. Gabdhihii waxaan leenahay xildhibaanaha idiin maqan oo idin matalaya, adinkii waa dhowr xaboo lagu dhex daadiyey, number badan ku dhex jiraa tihiin. Talooyinkii inaad la soo noqotaan aad tidhahdaan gabdhow shalay waa idin matalaynay, maantana meeshaasay nala dhaafi la-da, waxaan u baahannahay inaadna taageertaan, annaga diyaara unahay inaan idin taageerno, mar walba aan idin garab taagnaano. Wadamo badan oo adduunkaa fursad u helay inay gabdhahoodu ay qayb ka noqdaan baarlamaanada, executive-ka ugu sarreeya ee dalkooda, haddana nabada. Waxaa ka mid ah oo aan tagay Seychelles, albaabka ugu horreeya ee markaad galaysid airportka waa hooyooyin, weliba gabdho yar yar ah un badnayn, hooyooyin waaweyn yaa airportka dhan joogo. Waxaad la yaabaysaa meesha aad timid maxay tahay. Waa galay xafiis kasta oo ka mid ah dowladda iyo madax kasta, meel kasta ay fadhiso ama institution kasta, ama iskuul ha noqoto, ama caafimaad ha noqoto, ama security ha noqoto, ama baarlamaan ha noqoto, ama wasiirre ha noqdaan, intaba gabdhaa joogaan. Haddana waddanka jawi ahaan waxaad u dareemaysaa naxariis, deganaanta, nabadgelyada, quruxda waad la yaabaysaa. Marka taa lamid annaga kama awood liidano, dhibaataa nagu dhacday oo ah waddankiyaa naga burburay, qabiil qabiila naloo kala gooyey. Gabdhuhu Soomaaliyeedna qabiil ma ahan, xaqiiqdii qabiil ma ahan. Qaarkeen waxaa laga yaabaa in afar qabiil ay dhashay, soo qofkaas idaa qarana ma ahan qabiil. Marka haweenku waxaa u baahan nahay inay galaangal badan ku yeeshaan, inaad galaangal badan ku yeeshaan awoodda iyo go'aanka gaarista siyaasadda dalka. Haddaanan go'aan galaangal ku yeelanin wax ma soconayaan. Qoondadii haweenka marka inaan isweydiino waa qoondadina haweenka sidee yeelaynaa, xaggay maraysaa? Naftirkiina inaan su'aalo idinka weydiino waayo. Baarlamaanka noogu jirtaan, waxaan sugaynay in dastuurkii aa ku qortaan in qoondada haweenka ay caddaato oo la yihahdo nambarka haweenka Soomaaliyeed ay leeyihiin 30% waa oday kasta.
Dastuurku ku gowracan yahay, xaggay wax marayaan inaan iska weydiino waa.
Maleyna caqabada ugu weyn oo haddana haysato waa gabdhaha dhexdooda. Gabdhaha anaka dhexdeena, anaka caqabad isku ah gabdhaha dhexdooda. Marka see looga gudbaa taas su-aasha inay noqoto waay, laakiin haddii la dhaho maxaa caqabad ah, gabdhaha waaye caqabada jirto, maadaama anaka hadda kaba soo qaad ayaan dhexdaas guddiga dastuurka gabdhaha u ololeynayay, anakaana laga rabay inaan codkeena aan siino, laakiin intii anakaa codkeena siin lahayn waa kala wareeganay. Gabdhaha qaarkood waxay u danaaninayaan ragga saaxiibadooda, marmar qabiilay ka raacayaan, marmar xataa waxaa laisku fiirsanaa mucaarad iyo muxaafid. Waxaa loo baahan yahay gabdhaha asa gabdha ahaan inay iskugu danaaniyaan markasto, yaa mucaarad iyo yaa muxaafid, anaka inay noo taalla ma ahan. Qabiilna inaan ka gudubno waaye. Haddii qabiil aan laga gudbin iyo ina adeerkay iyo saaxiibkayga, gabdhaha horumar ma gaari karaan. Qoondadana sida keliya hadda qoondada oo 30%-iga anaka aan haysano waxay ku jirtaa halis, maadaama miiskii ma fadhina. Inta badan meelaha go-aanka lagu gaaro dhan waxaa fadhiya ragga inta badan. Marka su-aasha waxay noqon kartaa see horta annakaan iskugu imaanaa, aan uga gudubnaa arrinta qabiilka, iyo maxaa micnaha siyaasad guud inay saameyn nagu yeelanin oo gabdha ahaan aan ugu danaanina gabdhaha wadanka.
Qoondada horta meel dheer ma jirto, annagay nagu xiran tahay. Taas waa kow. Baarlamaanka sagaalaad ayaan ka mid ahaa aniga, guddoomiyaha gabdhaha oo baarlamaankana oo ahaa. 30% waxaan ku soo marnay dhib ayaan ka soo marnay. Dhibkaasna waxay ahayd waxaan anaga kusoo dadaalnay. Annagii ayaa is abaabuli jirnay, annagii ayaa qarash iska bixi jirnay, annagii ayaa maalin walba gabar gurigeeda ka qaday jirnay. Mar oo sidaan oo kale 2 bilood baarlamaanka xiran, Isniinta Biibi ha laga soo qadeeyo, Khamiista Jawaahir, Isniinta saasaan aan ku wadnay oo maalin kasta go-aan ku gaarayna. Madaxweynihii hore iyo baarlamaanka guddoomiyahana aad iyo aad ayay noo caawiyeen. Markii aan anaga ku dadaalnay, aan ayaga la hadalnay, aan dhibkeena u sheegnay, waxaan codsanay in aan anaga ka mid noqono, in aan ragga madasha fadhiya oo madaxweyneyaasha oo gobolada iyo madaxweynaha iyo kulli inta ay khusayso inaan anaga hor fadhiisano oo aan la hadalno. Waa noo suurta gashay inaan la hadalno. Waxaan ka codsanay in go-aamada soo baxayo lagu daro 30% inay gabdhaha noqdaan, in mataqaanaa saddexdii raggii saddex ah, meeshii rag saddex ka ah hal gabar inay noqoto, in ay noo ama. Taas waa kow. Tan labaad, in qabiilada gabdhaha ay ka maqan tahay inay amar noo siiyaan, ay ku amraan in ay keenaan. Ilaa waxaan ahayn 40, alxamdulilah, alshukrulah, 26 ayaan helnay. Maanta waxaan nahay labada aqal haddii la isku daro 81 haddii la isku daro. Macnaha aqalka sare 54 waxaa la rabay in la helo 16 gabdhood, saddexaan helnay, 13aan helnay, I mean 13aan helnay. Golaha shacabka waxaa la rabay 30% markay isku noqdaan adiga 20 isku darkii adiga 26 aan nahay, 81 ayaan helnay. 81 oo gabdho baarlamaanka ku jiraan waa good number, waa aad iyo aad ayay u fiican tahay. Laakiin dadaalkii iyo adduunya iyo all that sports aan soo sameynay, waxaan ku dhihi lahay waxba waxba annaga ma isqaban karno. Gabadhaa waxay kuu sheegtay waa runteed. Haddii aniga masalan haddaan dhaho aniga waxaasaan rabaa, gabar oo waxaan ahay baarlamaanka 81gaas ka mid ah, 81gii labada aqaloo isku jirta haddaan imaano oo meel alaale meel kasta oo la dhahayo, iyadoo la dhahayo meeshaan inay gabar kasoo baxdo la dhahayo, ayay ragga damcaan, ayay oloola samaystaan. Annaga markaas waxaa loo baahan yahay dadaalkeena inuu bato oo annaga isdhiirigelino oo yaana fiirinin. Aniga marka aan fiiriyo qabiilkayga, ninkaan Banaadiriyaaba sharxanaya, aniga maxaa aan Jawaahir u doonanaa markaan dhaho, aniga waxba dadaalkayga ma taraayo.
Inuu tili inaan mar kasta isku imaano, qoondada aan ka dadaalno. Qoondada anagay nagu xiran tahay haddaan hadda isku xirnaano labada aqal oo aan ka doodno oo wasiirda sharciga keen aan dhahno. Laakiin ma naga go'daa berito haddii anaga 100 waa gaari karnaa iyo ka badan, ma naga go'daa inaan anaga isku daraanino raggan intii aan anaga aan garab siinayno
Wax soconaya.
wax ma soconayaan.
Xaqiiqo waaye. Hay Xaniifa.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay. Muna, waa mahadsan tahay. Runtii tiimkii horaan isku ahayn Muna, anigii iyada iyo Munada, Muna kale sanataradda, oo aan kasoo wada bilawnay meel fog ilaa inta aan soo gaarnaan. Runtii gabdhaha civil society-ga roolka ay ka qaateen rool runtii wuxuu ahaa aada u weyn. Haddana waan rajaynayaa weli dagaalka ma dhammaan in aan weli isa sii socono annaga iyo gabdhihii civil society-ga ahaa. Annaga markaan soo galnay oon xildhibaan soo noqonay, runtii guidance ma jirin. Gabdhihii naga horeeyey oo baarlamaanka ahaa guidance ayna siiyeen. Maama Bibad wax qurux badan ay sheegaysaa oo ay leedahay everyday maalin gurigaan tegaynay, aan ka qadaynayna, aan ka wada hadlaynay siyaasaddii gabdhaha iyo laakiin anaga fursad umaan helin. Saan u soo galnay baarlamaankan 10aad wax isku organization oo toosan weli ma arkin. Saas ay tahayna rajadeena waa iska dadaalaynay, waxaan isdhehaynay uun gadaala waxaan ka sixi doonaa ee haddana ma soo gaartay. Hadda marka muhiimadda waxay tahay 2020 aa loo socdaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waa inay la imaadaan siyaasad cad maadaama doorasho la galaayo. 30%kii maan ka gudbaynaa? Maya, iyadii maan maintain garaynaynaa? Sideen ugu darnaa dastuurka? Maxaa la nooga baahan yahay? Kulli waa discussion noo furan oo loo baahan yahay hadda ka wada hadalno si aan u gaarno meeshaan rabnay. Runtii 30%ka waa lagu soo guuleystay sanadkii 2016dii, laakiin executive-ka iyo meesha la rabay oo ahayd inaan ka mid noqono, for example baarlamaanka oo kale, hadda annaga kuma jirno guddoonkiisa. Sidoo kale guddiga dastuurka aad og tahay gabarkan kuma jirto. Meelihii muhiimka ahaa oo kale maan focus garaynin, sida agaasimayaasha guud, wasaaradaha. Annaga xildhibaanadii aan helnay 26% intii aanu ku ekaanay. Gabdho badanaa soo galay runtii oo active ah ama wax soo kordhiyey. Isbeddel baarlamaanka dhexdiisa waa laga dareemi karaa inay gabdhaha ka activesan yihiin ragga, laakiin still anaga aimkii aan u soo galnay oo ahaa inaan gabdhaha Soomaaliyeed, maadaama ay bulshada half ay ka yihiin, inaan ku matalno codkoodan aan baarlamaankaas ku joogno, weli ma suurtagelin. Laga yaabaa inaan campaignkeeni 2016 wax naga qaldameen oo anaga naftirkeenaba aan ku darin gabdhaha ololaheena, aan ku base garaynin sababaha aan u rabno aa laga yaabaa. Hadda marka waxay la tahay aniga inaan ka wada hadalno 2021da waa dhowdahay, siyaasadeena maxay tahay, maxaan ka rabnaa aqalka sare inaan ka helno, nambarkeen focus garaynaa, golaha shacabkase maxaan ka rabnaa, positionada kale oo dowladda, garsoorka, hay'adaha kale oo wadanka, gabdho badan oo looyaraha joogo oo u baahan inay helaan xilalka oo sarsare hay'adaha garsoorka, iyagana maxaa tala ah inaan hadda isdhahno waaye. Siday Maama Bibi sheegayso ahayd inay gabdhaha marba meel ay isku arkaayeen, hadda inaan dib u soo nooleyno oo aan hadda is aragno halkaan sanoo dhiman, bal haddaan anaga soo noqonaynin hataa inaan ku sinno gabdhaha kale ee naga dambeeyo inay iyaga positionadii ay haysan karaan. Muhiim maaha annaga inaan joogo, laakiin muhiimadda waxay tahay positionkayga inuu jiro, gabar kale inay matasho oo hadhow imaadaa muhiim ah. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaan discussionada iyo is aragtida dambe inay noo bataan insha Allah.
Caqabada jirta waxa waaye haweenkanaga annaka dhexdaana waaye. Haddaan boogta la taabanno waxba noo hagaagayaan. Annaga waxa waaye cilada aan qabno haween ahaan ma lihin ajenda haween oo midaysan. Waxa mar walba aan wax ku weynayna ama ay wax nooga maqan yihiinna midaas waaye. Haddii gabar soo gasho ay tartan gasho, raggaa la siinayaa codka, sababtoo ah haween ajendihiis ma lihin. In haween wax walba inaan annaga ajendaha haweenka annaga inta isla qaadano aan isagaas ku dagaal galnaa fiican. Baarlamaankii sagaalaad, hadday ahaan lahayd civil society-ga, hadday ahaan lahayd kuwa baarlamaanka, hal ajendaan lahayn oo ah kootadaas.
Waa la dagaalamaya.
Dagaal midaysanaan ku jirnaa, laakiin dagaalkii midaysanaa gabdhihii civil society-ga annagay noo daayeen, maadaama tiro fiican aan ku nimid oo 30%kii aan raadinayna ay noqoto 24%, in maxay ahayd annaga aan dadaalkii sii wadnay ahayd gabdhahanaga. Marka xoogaa hoosu dhacaas annaga horta dareenka waxaa iskale gabdhahanaga baarlamaanka baa iskale arrintaas. Waxaan rabnaa marka horta haweenkii muxuu ahaa hadda markii loobinka la bilaabayo, hadda waa joognaa, Wixii hore nooga soo lumay aan idhaahno, maxaa la yidhaahdaa, ha noo noqoto waayo aragnimo. Hadda waxaa layska rabaa in la helo ajenda midaysan oo haweenka maxaa u dan ah, ha maxaa noo dan ah inaan annaga isla qaadano. Ajendahaasna wuxuu ku imaan karaa horta bal haweenka dhexdooda wacyigelin fara badan yah oo inay iyaga haween xuquuqdooda mas'uuliyad ka saaran tahay. Alaykum salaam. Xuquuqdoodii aan annaga ka hadalno, gabdhaha naga baarlamaanka bilowno, civil society-ganagii waa noo diyaar inaan raadsano. Ajendahaas haweenka masal dantooda ah horta inaan meel dhigano, markaasaan imaan karnaa inaan kootadiina u doodno. Maxay aheeday koontada laftigeeda baarlamaanka keliya maan, siday u sheegeen gabdhihii igu horreeyey, waa in hay'adaha muxuu ahaa jiroo dhan. Wasaaradihii baan ka maqannahay, maxaa la yidhaha, oonaan kootadii ku haynin, garsoorkii baan ka maqannahay. Intaas maqan oo dhan markaan ajendaha midaysan oo haweenka aan helno ayaan gaari karnaa. Miiska muxuu ahaa laftigiisa oo go'aan gaarista inaan wax ku yeelano waxay imaanaysaa markaan annaga ajenda midaysan yeelano. Markaan waxaan dhihi lahaa hadda maantay nasiib wanaag waa intanadii baarlamaanka waan joognaa, aan isla qaadano wacyigelin fara badan iyo annaga dhexdeena inaan wada hadallada badsano, isku imaatinka badsano, xuquuqda naga maqan inaan hal muxuu ahaa ajenda ka yeelano, annaga aan isla qaadano. Markaan intaas helno waxaan raadinaynaa waxa naga maqan baan wada raadsanaynaa, gabdhaha naga maqan baan keensanaynaa. Annagoo haween ah baan markaan isla qaadano in haweenka xuquuqdooda aan wada raadino ayaan miiska go'aan gaaristana u doodaynaan leenahay miiska waa inaan wax ku yeelana. Marka anigu waxaan dhihi lahaa marka ugu horeyso haweenka, markaan saas leeyahay, anigu haweenka muddo badan baan ka soo shaqaynayay. Waxaan meesha naga maqan oo caqabada oon dareemayn waxa waaye midnimada haweenka iyo ajenda la'aanta. Ajenda haddaan anagu midowno, ajendana isla qaadano, waxaana way noo hagaagaya, meel walbana waa gaari.
Waa salaamayaa gabdhaha labada gole iyo hay'adda isugu kaya keentay iyo bahda saxaafadaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, muhiimadda meeshan hadda halkaan u joogno iyo qodobkan laga hadlayo haddii aan hoos ugu sii dego, waxa runtii waxaan maraynaa xilli late time ah. Waa daahnay, laakiin habeen nagama tegin, maadaama guddigii xeerkii doorashooyinkuna uu hadda saaran yahay, uu miiska saaran yahay, sidoo kaleetana guddigii naftirkiisa uu cusub yahay oo wax ilaa hadda dhaqdhaqaaq shaqo ah oo tallaabooyin saxa ay qaadeen aysan weli jirin. Sida aan ognahay hadda xeerkaas qoondada waa noogu qorantay, 30% ayaa noogu qoran. Intaa ka badan inaan helnaan xaq u lehnaan rajaynaynaa, laakiin hadda waxaa inoo qoran waxaa 30% aa noo qoran. Waxay noogu qoran tahay hindise sharciyeedka xeerka doorashooyinka. Dastuurka nooguma jirto oo dastuurka kuma ay qorna. Waxyaabaha maaragtay aanu rajaynaynana waxay ahayd in maaragtay dastuurkana lagu daro, xeerkana ay kusoo baxdo, maadaama la iswaafajin doono xeerkan iyo dastuurka la iswaafajin doono oo aysan suurtagelaynin waxyaabo badan oon dastuurka ku qornayn in maaragtay xeerka ay kusoo baxaan, inkastoo ay jiraan maaragtay qormo qoraallo kaleeto oo xoojinayay oo xeerkii doorashooyinka hore iyo waxyaabahaas muxuu ahaa qoondada dumarka aada uga astaysnay oo taan anaguba hadda ku fadhino oonu ku joogna ay kamid tahay. Guddiga hadda la saaray oo hot committee-ga loo saaray programkana waxa waye 15 xubnood waaye. Laba gabdhood baa noogu jiro, laba xubnoodaa noogu jiro guddigaasay tii xubno firfircoon oo labadaa gabdhood waa la kulanay gabdhihii, waa la hadalnay, waxaanu kala hadalnay arrintaas iyo sidii ay ugu maaragtay dhiiranaan lahaayeen in maaragtay aan laga saarin meesha oon xeerka laga saarin, iyo hiil hadday u baahdaan in gabdhaha baarlamaanka ay kulligeen aanu heegan u nahay inaanu garab istaagno oo aanu maaragtay. Sidoo kale waxaan ballan la leenahay guddiga naftarkiisa. Waan rajeynayaa Isniinta dambe inay tahay ballanta aanu leenahay guddiga, inaanu ballan la leenahay oo kulley waqtiga waa naloo soo sheegi doonaa, laakiin ballan waxaa jirta aanu guddigaas la leenahay oo aanu doonayno inaanu kala hadalno qoondadayada geedka go-anka ah ee aan la taaban karin dumar haddaan nahay. Dhanka kale, muxuu ahaa, waxaan la kulanay gabdho baarlamaanka ka mid ahaa, waxay la kulmeen wasiirka dastuurka, isagana wuu nagu raacay oo maaragtay wuxuu noo sheegay inuu Dastuurka ku qori doono amba ku dari doono qabyo qoraalkiisa qoondada dumarka oo 30% ah. Asaga ahaa wasiirka dastuurka, isagana kulan in lala yeesho oo mar kale la arko oo lala fariisto oo xafiiskiisa loogu tago ayaa ballantu tahay. Hawsha marka way socotaa. Waxaan rajeynaa hadda labadan bilood oo baarlamaanku noo xiran yahay shaqo aada u mug weyn inaan qabano oo aan maaragtay dhaxal u noqoto gabdhaha inaga dambeeya hadduu Ilaahay idmo. Waxyaabaha maaragtay runtii isdhaliilida iyo bahalkii waxba ma nihin, waxba ma qaban iyo isuma hiilin iyo waa waxaan kala nahay qabiilaa kala nahay, maaragtay xasas baan kala nahay iyo reer baa jirtay, waxa oo dhan muhiimaddu waxa waaye hadda waa laga soo gudbay. Waxay imaatay maaragtay markii qof walba markii dabayshu timaado uu ishiisa sacabka saari lahaa, annaguna aan wadajir qoondadeena iyo waxayna u ilaashan lahayn. Xilka annaga inaan kusoo noqono qasab maahan, laakiin waa in gabdhaha marinkoodii la helaa. One vote one man hadday imaato 50% inaan helnaa dhici karta, laakiin inta ay weli ay arrintu taalo isdoorashooyinka iyo arrimaha loo noqdaa sifooyinkii sifo u dhow iyo arrimaha intay socdaan, waa in aanu helnaa buundo xoogan oo maaragtay gabdhaha hal dardaaran baan siinaya. Fadlan halgankiyaa bilaabanayo. Sidoo kaleeto guddiga doorashooyinka Xalimiyare ballan baa iyadana ka taala oo ay gabdhaha baarlamaanka doonayso oo ay rabto inay kula kulanto. Fadlan waqtigana aan ilaalino, tiradeennana aanu quweyno, waqtigiina lala ballamana aanu ilaalino, tiradeennana aanu quweyno oo aanu ahaano kuwo ku yimaada ugu yaraan saddex meelood oo laba meelood ku fadhiya. Haddaan 45, 50 gabdhood ku fadhino, waxa waaye muxuu ahaa waa guuleysanaynaa haddii ilaa. Waa mahadsantiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dib uguma noqonayo sababtoo ah wixii caqabadana waa la sheegay, wixii qorsho oo soo socdana waa la sheegay. Keliya anigu waxaan rabaa inaan ku daro qoondada gabdhaha. Qoondada gabdhaha boqolkiiba muxuu ahaa 30-kii horta 26-da la sheegaayo, waxaan rabnaa iyada naftigeeda taasaaba waxay ku jirtaa muxuu ahaa question mark, iyada naftigeeda ma la heli doonaa in laga fikiro, sababtoo ah annaga waa rabnaa 50% gabdhaheena inay helaan, ayna ka helaan meel kasta oo muxuu ahaa xukuumadda ah oo muxuu ahaa ka tirsan inay ka helaan qoondadaas. Waxaan rabnaa marka ujeedada hadda dib uguma noqonayo caqabadihii iyo problemkii iyo gabdhaha dhexdoodii iyo hadda waxay taallaa in la sameeyo hawshaan oo haddana hortaalo baaxadda weyn leh. Runtii markaan la sheego waa u mahadcelinaa gabdhihii naga horreeyey oo gabdhihii sagaalaad. Aniga waxaan goobjoog ahaa habeen ayagoo madaxweynaha iyo muxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka la shiraaya, aan si muxuu ahaa ugu galay ayagoo qol ku jiraan oo shiraayaan. Waa xasuustaa geeska ugu sokeeyo Jawaahiraa fadhida iyo waxaan ka xasuustaa maxay ahayd iyo Xiis waa xasuustaa. Markaasaa u galay waxaan arkay at least gabdho aan ka yareen intii ay ku jireen baarlamaanka hal iyo laba intaan ka ahayn ay wada fadhiyeen. Realityga markaan isku sheegno, gabdhaha tobnaad way ka bedelan yihiin, wayna ka tiro badan yihiin. Marka tiradii badneed maxay tartay haddaysan waxaa tayo ah inta yar tiro badan oo waxba aan qabanayn oo suuqa wada gashay wax ay taraysa ma laha. As a reality markaan ka hadalno, xaqiiqda markaan ka hadlo, gabdhaha waxaa loo baahan yahay inay isku xirmaan. Waa ugu mahad celinayna walaalaheen naga horreeyey. Qofka haddaana oo la yiri waa mahadsantihiin waxba ma aha, annaga waxba ma nihin, runtaa isu sheegaynaa. Kan tobanaad zero haddaan dhaho aniga dembi igama soo gaaraa, sababta gabdho isku xiranna ma leh, wax iska warqabana ma lahan. Marka see ku soo noqonay haaw hadda inaan ka fikirno waay. Runaan rabaa in isu sheego hadda in laga fikiro, la yidhaahdo maxaan samayn karnaa. Waqti ma haysa, hal sano waaye, hal sano waqti fiican waaye, halkaas sano waqti fiican waaye in laysku muxuu ahaa jaanis waa la haystaa sidii wax loo qaban lahaa, sidii la iskugu xirmi lahaa. Jaantaan rogan waaye. Hadda Soomaalida waxay tiraa ceelno cidno uma maqna, ceelno uma qodno. Runta marka aan isku sheegno, annaga gabdhaheen yaa nahay, ceelno cidno nooma maqno, ceelno nooma maqno. Gabar kasto ninaa rabo booskeeda, haddaa ogtiin haddii kale. Gabar kasto hadda fadhido 81-ga, 81 ninaa rabto.
Sidee uga hortagi lahayn? Waa inaan ka fikirnaa. Waa in horta annaga aan isku xirnaana. Soomaalida waxay tidhaahdaa, guul waa halkeedee, guluf waxa igama dhigo. Guluf waa loo baahan yahay. Gulufka haddaba idinka aadan bilaabin, cid idin bilaabaysa malaha. Intaas waxaa idinkugu faraska waxaa jaanta loogu dhuftaa ha ka daro.
Aad baa idiin salaamaya gabdhaha labada aqal. Wax yar horta hadal lagama tegin, waxaan u hadlaa waa hadal badni. Laba kelmadood baan rabaa inaan ku daro. Siday sheegtay walaashay Faadumo, xildhibaanadeenna Marya, sorry walaashay, waxaanu ahayn xaqiiqdii gabdhihii baarlamaankii sagaalaad. Doorashada markii lagu jiray, haddaan wax yar ka idhaahdo, hal gabadh maalin kala dooranayo guriga kulligay waxaanu ku jirray guriga madaxweynaha. Imbeej nasiibku ha ka hiiliyo, laakiin inaanu hiilino oonu garab u nahay waa tusayni. Khadkana kamaanu baxayn, waa isu ducaynayni. Xilku maaha wax lagu xaragoodo. Gabadhu markay xildhibaan tahay horta waa inay garataa waxay xildhibaanka u noqotay. Dadkaa kamana qurux badna, kamana caqli badna, kamana wanaagsana. Ilaahay baa xilkan ku saaray, waa inaad horta xilkaad haysa garataa. Maaha inaad ku xaragooto, inaad ku faanto midna maaha. Haddaan laysu hiilinna meesha waxba kama soo socdaan. Gabdhaha anigu hadda mid baan leeyahay, raggu waynoo wada cadow. Runtaan idiin sheegaya, waynoo wada cadow. Naag inay soo baxdo nin ogol ma jiro. Nin waliba inta kuwa halkan taaganna ku daro wuxuu ku fekerayaa gabadha fadhida kursigeeda siduu uga qaadi lahaa buu ku fekeraya. Runtaan idiin sheegaya anigu, inamada yarra inoo taagtaagan hadda gabadha ku fadhida kursigeeda wuu yaqaanaa, wuuna ku taamaya. Waxaan idiin sheegayaa gabdhow, intaynu wixii kale bannaanka iska dhigno, sidii shalay aynu isugu hiilinayno inaynu isugu hiilino. Haddaynu inagu weynana gabdhaha soo socda aynu u hiilino. Kursigu waa inuu gabadh ahaado, wixii kale aan bannaanka iska dhigno. Waa runteeda walaashay Biibi, guryaha waanu ku wareegi jirray annagu, annaga ismarti qaadi jirray, cidi lacagta nagama bixin jirin, annagaa sanduuq lahayn oo lacag urursan jirnay. Waxa dhexdayada yaalla waxaa ka badnaa oo aanu annagu isku haynay yaryara qujraafka, waxaa ka badnaa taguud saanu u kabaynay. Marka ilaahayna aan ducaysanana, aynu ilaahay ka barino ilahay inuu iskeen tuso quwadeenna, maroodi quwadiisii laga qariyaynu nahay. Innagaa ragga ka fara badan, 100 jeer baynu kusoo labanlaabmaynaa maanta. Haddana waxa weeyaan waynu maqannahay un. Waa inaynu nin u hiilino, waa inaynu nin taageero, waa inaynu inagu isku maqnaano, inagu un isku maqnaano oo midba mid ay xaasido, taa aan ka weynaano.
Muhiima inta badan laga dhawaajiyey, waana xaqiiqo caqabadahana hor yaallo. Idinka baarlamaanka nooga sii hooseeyo oo dhibta ay ku dhaceysaba aad idinka inaad iska dhex tabataan iyo inaad banaanka ka tabitaan, labaduba waa caqabad inteedii la eg. Waxaan u baahannahay marka in la fakaro, waqti nooma harin. Hadda haddaan dhahno gabdhihii civil society-ga ahaa ee qaylin jiray dib aan ula noqono, waxay idin dhahayaan waa soo daahdeen. Laakiin waxaan ani aaminsanahay xaaja xilligeedii ahaataa, weli time aan haysanaa, hal sano aan haysanaa. Halkaas sano habeenba haddaan meel ku dhaxno, waxaan samayn karnaa at least inaan xaqiijino equal right, xaquuqaadka ka qaybgalka siyaasadda. Badana aad gabdhahooda ay dadaaleen annaga naga sii hooseeya, qaar wadamo qaar annaga naga hooseeyo oo numberka gabdhaha aan haysano oo 30kiiba 26da aan haysano aan haysanin. Haddana internationalka markay yidhaahdaan la dhahaa women quota, women quota naga horeeya, laakiin haddana gabdhaheenna waxaan u aragnaa inay yihiin gabdho ka adag, ka karti badan, ka muhiimsan gabdhaha kaleento. Islaam waaye waddankan, haddii aanan hooyooyinka Soomaaliyeed ahayn, Soomaaliya magaceeda lama sheegay ya. Marka inaan odayaasha naftirkeeda aan ku qancino, aan dhahno shalay waad ii ogoleed inaan yaanyo iibiyo, caruurta buunsho badar inta tumo caruurta iskuulkooda ka bixiyo, maxaad iigu diideysaa inaan kursi inta ku fadhiisto, go-aanada dalkana aan qayb ka noqdo? Ilaa hooyaan ahay, wixii xitaa ugu yaraan hadday corruption aan sameeyo soo dhaco, carruurtaadan siinaya. Yani haddii saas loo fahansiiyo, dadku way soo dibci lahaayeen. Wayna ogyihiin micnaha gabdhaha Soomaaliyeed ay leeyihiin. Dalkan markuu burburayaa la ogaaday gabadhii reer u maqnayd ama gabadhii reer u shaqaynaysay ee badar u beegaysay ama qudaar u gadaysay ama baati u iibinaysay way ka qurux badan yihiin qoysaska kaleento aan gabdhaha haysanin. Marka naftirkooda in saas looga dhaadhiciyo, la yidhaahdo maanta inaad ii ogolaato banaankan joogay, Buunshadan aan raadinayay, qoraxdaan fadhiyay, hilibaan gadaayay, maqribka waxaan imaanayay guriga anigoo dhogortayda iyo baahida i haysa iyo diiftii ay igu taalo. Haddana carruurtii raashinka u karinaya, adigan gogosha ku gogolaayay, nabadiiaan ka shaqaynayay, inaan gaari cad ku socdo, xafiiska fariisto, aqoontayda dadka aan ku siyaadiyo, sidii aan buunshada iyo badarkii aan carruurta ugu soo badbaadiyey iyo dalkan aan cilmiga iyo aqoonta iyo kartida aan haddana ku badbaadiyey, maxaad iigu diidaysaa? Qabiilkaadna qayb ka tahay, cid kuu diidi karta ma jirto. Waxaa loo baahan yahay iyadoo kootadana la xaqiijiyo, haddana kuwooda lagula loolamo, in kuwooda xitaa lagula loolamo. Wadamo badanaa jira marka oo baarlamaankoodu uu aada u badan yahay gabdhahooda, yaa ka qaybgalka baarlamaanku uu aada u badan yahay. Afar wadana ugu muhiimsan wadankan, wadamada Afrikaanka oo kale, afar wadana ugu muhiimsan oo gabdhahooda ay siiyeen priority-ga ugu sarreeya baarlamaanka. Waxaa ka mid ah Rwanda, 4%, waxaa waaye 64, 64 waa gabdhahooda. Seychelles ku jirto, Senegal ka mid ah, South Africa ka mid ah. Senegal ma tegin, laakiin saddexda wadan oo kaleeto waa tagay, baarlamaankooda waa tagay. Intaba waxaa la ogaanayaa marka in gabdhuhu ay muhiimad u leeyihiin dalkaas yuu ogaanayaa. In la tago oo xitaa experience loo raadsado, la yidhahdo sidee ku imaadeen ayagaba dhibaatooyinka annagana soo helay ka badanaa soo helay. Qaarkood waa islaamnimada xitaa ma celinayso, islaam ma ahan oo 100% islaam ma wada ahan. Annaga dad islaama oo gabadha iyadoo xijaaban oo niqaabkeeda xiran yahay ee dalkeedii badbaadin karto, ee ka mid noqon karto meesha ugu sarreysa yaa nahay. Waxaa ku xigo oo ka mid ah numberka ugu sarreeya waddamada Afrikaanka ah Mozambique, Angola iyo Tanzania, Uganda, Algeria, Zambia, Cameroon iyo Burundi. Intaba ayaga naftirkooda gabdhahooda ma gaarayaan Rwanda iyo Seychelles iyo ma gaarayaan, laakiin haddana 30% ilaa 39 ay siiyeen. Waa sideed wadan waay halahaasay siiyeen. 20 iyo 29 waxaa siiyey Tunis, Ethiopia, Lesotho, Sudan, Namibia, Mauritania iyo Ecuador, Madagascar, Eritrea. Intaasna waxay siiyeen, waa 12 wadan waxay siiyeen 20 iyo 29% ay kala siiyeen. Marka way badan yihiin wadamada inta badan. Kenya oo ka mid ah, Kenya annaga naga sii hooseysaa, 10 iyo 19 waay boqolkiiba. Haa, boqolkiiba Kenya iyo Burkina Faso iyo Mauritania iyo Morocco iyo Malawi iyo Libya iyo Gabon iyo China, Chad annagay nagu dareen. Waxay dhaheen 10 ilaa 19 markii statistics la sameynayay yaa la siiyey. Soomaaliyana way qeybay ka tahay, 19%. Ha, waa statistic oo aan saxnayn, waa ka sarreynaa annaga, laakiin waxaa la rabaa inta aad haysatid say u lumin, inta aad haysatid siday u lumin. Waxaa loo baahan yahay inaad dadaashidoo looliba. Ani cabsi badanaa ka qabaa, walaa cabsi badanaa ka qabaa in la heli doono 26% in la heli doono. Cabsi badanaa ka qabaa. Waxaa ku ogaaday familkayga hadda oon ogahay inay xildhibaano ku jiraan, gabdhuhu say kusoo noqdaan aad way adkaan doontaa because of rumorska badan iyo odayaasha markaa la hadashid iyo dadka bulshada markaa dadkii codeyn lahaa markaa la hadashid, waxay ku dhahayaan nooma soo noqon doonto naag. That's it.
Qodobka labaad, waxaan rabaa xalka inaan ka qayb qaato maadaama wixii hore ay dhaafeen. Xalku waxa weeye horta waxa kan yaa leh saddex hay-adood, saddexdaba caqabado waaweyn baa haysta. Caqabadahaasina waa wax naga gudaha ayaa ka imanaya, meel kale nagagama iman. Kow, wasaaraddii haweenka wax xidhiidh oo ay haweenka leedahay oo la shaqaynayso, diyaar u tahay in haweenkii ay meel maraan. Shirweynay qabatay hadda wasaaraddii, waxbay qabsamaysay, dumar bay isu keentay, dal iyo dibadba ka keentay. Input baa ka soo baxay. Inputkii ma lagu shaqeeyey? Gabdhihii baarlamaanka ma loo keena? Inta nala casubay noo yeedho, iyadoo annaga sharci dejiyaashii baa nahay, sharcina waa abuuri karnaa, sharcina keenayna waa samayn karnaa. Naglamay qayb qaadan. Waa dhaliil halkaas oo weyn oo hadda aan islahaa haweenka haddii sharcigaa lagu shaqeeyo, wasaaradda haweenku shirweynaha haweenka lagu qabtay oo qoladan baarlamaanka u yimaado ama guddiga xuquuqlisaanka iyo haweenka u yimaado ama uu noo yimaado, haddaan nahay caucuska, waa barnaamijkaas gabdhahaas way ka qayb qaadan lahayn, role ay ku duulaanna waa noqon lahayd, because afar tiiro aan caadi ahayn baa ku jira. Laakiin waan ku khasbaynaa wasiiradda inaan keenno, inaan hadda naano keen shaqada, inaad aan wareysano, soo fadhiisano. Qodobka labaad, waxaa jira bulshadii rayidka oo aad barnaamijkan u loobin karin jirtay. Gabdho baarlamaanka ku jiray baa jooga, Aamina ayay ka mid yihiin, Xiis iyo Maryan iyo weligay annagaa wadnay, annagoo bulshada rayidka annagaa loobin garaynaynay, laakiin iyaguna markii dambe back up bay noo ahaayeen. Waxaanu keenno oo kasoo shaqeyno oo soo jilcino beesha caalamka iyo bulshada dhexdeeda kasoo jilcino, toos waxay la wadaagayeen dowladda, oo iyagu isla markiiba meel annagu aanan gaari karin markaa ayay gaadhsiinayeen, ilaa madaxweynihii ay ka saxeexeen qaraarkii ay kusoo baxeen 30% iyo BBO oo kokiska ahayd ay qaraarkii kasoo saareen 30% saddexdii kursi in mid gabadh laga dhigo. Waa inta ay hadda kusoo baxeen 80-ka hablood ee baarlamaanka ku jira, qaraarkaasay kusoo baxeen. Annagoo tii ka amba qaadayna, waxaan u baahan nahay laba meel inaan aada uga shaqeyno. Labada meel oo aada aan uga shaqeynayno waxaa weeye number one oo xalka ah, 80-ka hablood ee labada aqal ku jira inay noqdaan dad waxaan iyagu ma leeyihiin waxii ay ku shaqaysan lahaayeen, ku shaqaynayeen, ee bulshada wakiilka kaga ahaayeen, ee mushaharka ay ku qaadanayeen, ee ay ku haysteen aqoonsiga, ee ay hablaha ka ay mas-uuliyadda u hayeen, diyaar ma u yihiin inay ka shaqeeyaan? 80-kii hablood rigli ma yihiin? 60 rigli ma tahay? Maalin walba 20 gabdhood baan isugu nimaadnaa. Inta iyada halkan fadhida laba saddex baa naga maqan. Gabdhana waa iska dalxiisayeen oo waa iska maqan yihiin, oo waa mushaar baa akoon ugu dhaco oo meel ku yimiba iyo suu ahaan jiray iyo sidii lagu haysan lahaa qorshahaba lama socdaan, danba kama leh. Waxay aaminsan yihiin in nin berri uu lacag u hayo oo soo celinayo. Qaar baa aaminsan baarlamaanka ku jira. Waxaan u baahannahay marka kow in la xoojiyo labada aqal oo xubno xoog leh laga helo, because hadda waxaa soo socota 15 guddiyaa la saaray. Doorashooyinkii meeshay aadi lahaayeen haddaysan 15-ka xubnood ee guddida loo sameeyey aysan u iman back up oo ah awood wax ay keenaan meel marisa, dee iyaga laftigooda waa danaysanayaan. Waxaa la odhanayaa adigoo anaa kusoo saaray kursigaagana qaado, anaa kuu xaqiijinaya lacagtan 300 la qaado, waxaan oo dhan ka gudub baarlamaanka waxaa dhex yaalla socodsii dad kalena. Marka taas halkaa annaga dhabarjab baa naga imanaya. Marka annaga haween ahaan inaan roolkaas xoojino oo aan isku xidhno hablaha, aan diyaar u ahaano habeen iyo maalin tabliiq u noqono sidii aan waxa soo socda 2da bilood kadib barnaamijka soo socda meesha aan ka geli karno, si aan u xoojin karno, saan codka ay wax kastoo ay keenaan aan awoodda number one annagu haweenka u ahaan annagoo mid ah oo aan kala ololeynin, oon rag kala raacin, oon madax kala raacin, inaanu noqono kuraasta saa u difaaci lahayn, inta ka dhimana aanu buuxin lahayn. Qodobka ugu weyn waa kaas. Qodobka labaad, kuraasta hadda ay habluhu ku fadhiyaan ee 124-ta ah, total hablo waxaan ahayn inay ku tartami karin. Isna in qodob laga dhigo, ajenda laga dhigo. Kursi gabadhi ku fadhido waxaa ku tartami karta gabadh, nin kuma tartami karo. Because qodobka haddaan la xoojin oo qaraarka lagu darin ama aanaan ku darin bahalka doorashooyinka aanaan ku darin, kuraasta gabdhaha waa laga ridanaya, lacag baa laga ridanaya, awood baa laga ridanaya bulka leeyahay, laakiin waa in xeer waa inuu hor yaalla ah oo hadda doorashadan soo socotaanu number one ku gelino.
Niman baa meel noo fadhiya.
In la helo hay'ado sida hay'adan oo kale ah ee galaangal leh oo barnaamijkii nagala qabanayso oo regular noo ah oo ma ogtahay nala shaqaynaysa, in aanu ka helo guddiga labada aqal dhexdooda. Aqalka sare maasha Allah, Allah barakeeyo, oo ay haystaan awood iyo power, laakiin golaha shacabka xagga waan ka dayacannahay. Waa dhaliilahan haystay ka mid tahay meesha xaggan aan ka dayacannahay, oo ah inaan mar walba aanaan helaynin waxa aan doonayno, laakiin haddaan isku duubnaano si fudud baan usoo qaadan karnaa. Taasna inaan xoojino oo aan maaragtay xalalka ay ka noqoto in xafiiska iyagu awood aan ku leenahay aan kala nimaadno. Waxaa kaloo jirta dhaqaale, waxaan dhaqaale loo hayn oo cid fangaraynaysa aadan hayn, waa kan laba shir ma qaban kartid. Waa caqabadaha ugu waaweyn bay nagu tahay oo waxaa inay naga haysato dhankaas. Bes gobolladii ma tegi karno, tigidhadii ma heli karno, safaradii maaragtay budget gaar ahoo uu baarlamaanku noo qorsheeyo, qoondeeyo, uu leeyahay intaasaa habluu leeyihiin ama shirarkaasaan qabsanaynaa, waxaan ha loo sameeyo, natig ma helayno, mana la siinaayo. Marka dhaqaaluhuna number one wuxuu kasii yahay caqabadahan haystuu ka mid yahay. Waxaa kaloo ka mid ah isku xidhnaan aanu kala go-annahay wasaaraddii, baarlamaankii iyo bulshadii rayidka, oo iyaguna hadda aan wax iyaguna hanjabay, way hanjabeen bulshadii rayidka. Runti ahaantii sidii ay haweenka ugu ololan jireen ama u taagnaan jireen ma hayaan hadda. Ma xagga dowladday ka timi, ma xagga anagay naga timi, ma xagga beesha caalamkay ka timi, ma xagga bulshada dhexdeeday ka timi? Halkaana buur waxaa ka soo ka muuqda burbur weyn in dib loo soo kiciyo isagana. Waxaan kaloo ku dari lahaa gobolladii, matalan hadda maamul goboleedka doorashadani maamul goboleeda way aadi doontaa. Markay aadayso hablaa jooga, ama wasaare ha ahaadaan ama xildhibaana ha ahaadaan, xidhiidh ma lihin oo inaan inta hadda aan kasii shaqeyno intaan doorashooyinku labadan bilood, iyadoo Jubbaland, Puntland oo kale wasaaradda hablaha, baarlamaanka, bulshada rayidka, waxaasoo dhan intaan u tagno lala soo shiro, marka doorashadu ay soo gaadho inay dhahaan haye madaxweyne, guddida la fadhiistaan doorashada wadanka laftigooda, maxaa haweenkii ugu jira maamulada, saas oo kale in qorshahaasna laga dhigo maaragtay xal uu yahay in laysku xidhmo. Marka wallaahi waxaan waan qaban karnaa haddii daacadi jirto, Waynu qaban karnaa haddii ficil inaan muujino ay rabto, laakiin ficil haddii la waayo, gabadha la iska shaqo tagto, waxa kuwan aan saaranahayna waana laga daadsanayaa, kuwa kalena ma keeni karno.
Waxaa sababay horta inaanu hogaamada ka mid noqon weyno. Horta qofku wixii mar kasta lagu sheego wuu isu maleeyaa, ma garat? Annaga dhaqan ahaan iyo annaga naftigeena ka ahaan, haween ahaan, Soomaalida inay haweenku ay wax noqdaan ma aaminsana. Odayaalkaan aaminsanayn, ilmaha yarana hataa aaminsanayn inay haweenku wax noqdaan, ayaguna gabdhuhu ma aaminsana inay wax qaban karaan. Taasna waxaa sababay mar kasta haddii lagu dhaho waa liidataa amase wax ma qaban kartid, qofku waxa waaya waa jaba, moraalku ka jabaya, waana iskaabinayaa. Laakiin haddii mar walba waxaa qabatid, hooyada hadday ku dhahdo qadada maanta keenta waa mahadsan tahay, iskoolka maanta buundo fiicanaa keenta waa mahadsan tahay, guriga si fiican u hagaaji waa mahadsan tahay, cunugu wuxuu keenayaa moraal fiican buu keenaya. Laakiin haddii lagu dhaho wax ma qaban maanta, mar walba waxqabadka wax kaa qaban lahayd waxba ma qaban kartid, waxbaa kaa dhumaya. Marka waxaa taas keenay dhaqan ay bulshadeenu aaminsan tahay inaan haweenku ayna waxba qaban karinin oo aan haweenka mas-uuliyad loo dhiibi karin, sidii maaragtay ama ay qabaan reerkayaga haween wuxuu noqonaya. Gabdhaha naftigooda waxay aaminsan yihiin hadda waxaan mar walba aan u weynaa inay gabdhaha xuquuqda gabadh tartantaba xuquuqdeeda waxay u weysaa, ma haween baa reerkayga wuxuu noqonaya, annaga reerkayga haween wuxuu noqon maayo, naftigeena aaminsan. Marka taas baa keentay inay haweenku ay noqon waayaan, maxay ahayd, hoggaanka sare qayb ka noqon waayaan.